Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada Qaranjoog News. Wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa 4 maalin kadib shaacisay magacyada qabiilada ninkii hogaaminaya weerarkii dhawaanba ka dhacay magaala xeebeedka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysatay dalabkeeda ahaa in ganacsatada Somaliland ee doonaya xoolaha inay usoo dhufiyaan dalkeeda ay rabshad ka soo qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay sanad kasta xusanadeed u samayn doonto marxuum Hodan Naaleeye. Taliska ciidamada booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidamada ku sugan xuduudda ay la wadaageen Soomaaliya in ay dileen saddex ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari walxaha qarxe laga soo buuxiyey. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in wax fargelin ah lagu sameeyo doorashada dhowaanba ka dhacaysa maamul goboleedkaasi Jubbaland. Wargeyska Indian Ocean Newsletter ee hoos tagta warbaahinta African Intelligence ayaa qoray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanba booqan doono dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Daani ayaa ka hadlay munaasabad lagu dahfurayay duulimaadka Ethiopian Airlines ay ka bilaabayso magaalada Garoowe, ayaa digniin adag u diray dad uu ku sheegay in ay kicinayaan dhallinyarada Puntland si ay iskaga hor keenaan shacabka iyo maamulkiisa. Faahfaahinno ka soo baxayo qarax khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, qaraxaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan Etoobiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa diiday in dib u dhis lagu sameeyo goobo ganacsi ay weerar ku qaadeen bishii Maarso sanadkii 2019-ka, kuwaas oo ku yaala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Iyo golaha wasiirada Somaliland oo kulan deg deg ah ka yeeshay xiisadii kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo Dahsoon ayaa warkeenii ku daawan doontaan. Haatan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Mar kale daawadayaal, isku soo naqad habboon. Aan ku bilaabo, kooxda Al-Shabaab ayaa 4 maalin kadib shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii hogaaminaya weerarkii dhowaanba ka dhacay magaalo xebeedkaasi Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Andaluusa ayaa baahisay waraysi laga dubay ninkaasi ka hor inta uusan dhicin weerarka. Magaca sarkaalkani horkacayo weerarkaasi oo Sabtidii ka dhacay laguna sheegay magaciisa Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo loo yaqaano Zubayr. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu ka soo jeedo beesha Eelaay, gaar ahaan beesha Jufada Bohoraad ee degto gobolka Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka koonfurta Soomaaliya. Subayr ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2009-kii, sida uu ku sheegay waraysigiisii laga qaaday. Waraysigaani uu soconaya qadar dhan muddo 35 daqiiqa ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriirta weerarkaasi ujeedkiisii uu ka lahaa. Weerarkani oo lagu bartilmaameysanayay Hotel Cascaseeye ayaa ku bilowday ismiidaamin, iyadoona rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelkaasi. Jubbaland ayaa xaqiijisay in halkaasi lagu dilay 26 qofood laguna dhaawacay 56 qofood oo ay ku jiraan dad ajnabi ah. Markaana dalka Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysatay dalabkeedii ahaa in ganacsatada Somaliland ee doonaya in xoolaha ay usoo dhufiyaan dalkeeda ay ruqsad ka soo qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa timid kadib markii ay dhowaanba lasii daayey markab ka sharaacday degada Berbera kuna xirtay magaalada Jidda, kaas oo muddo la hayay kadib markii uu Sacuudiga ka tegay isagoo aanan ruqsad ka haysan dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, markabkani ayaa lagu sii daayey wadahadallo dhex maray wakiilo ka socday dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo ganacsato u dhashay Somaliland, kuwaas oo Sacuudiga xoolaha kala wareegay. Kulankani ayaa waxaa ka dhashay islamarkaana dhinacyada kale isla garteen in markabkani laga dejiyo xoolaha, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya Sacuudiga aanan la geynin xoola aanan warqad caafimaad ka wadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay Qaranjoog News, ganacsatada Somaliland iyo wakiilada Somaliland ku lug lahaa kulankaasi ayaa la sheegay in ay aqbaleen, inkastoo kulanka golaha wasiirada Somaliland ay ku soo hadal qaadin heshiiskani markabkaasi la sii daayey. Dhowaanba ayay ahayd markii Somaliland ay beenisay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sii daayay markab dalladda ay ku midaysan yihiin ganacsatada xoolaha Ka dhoofisa Boosaaso ayaa iyaguna sheegay in ay ganacsatada Somaliland ay shuruud ugu dhigeen inay warqad caafimaad ka soo qaataan Boosaaso si xoolahaasi loogu dhoofiyo dalka Cumaan. Dalka Cumaan ayaa bil kasta loo dhoofiyaa 10,000 ka badan dibiga, kuwaas oo dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ka baxo. Dalalka Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan ayaa dalalka ugu badan ee Carbeed ee ka dhoofsada xoolaha geyga Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya. Markaana magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ee sanad kasta xusanadeed u sameyn doonto marxuumadda Hodan Naaleye. Cawad oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ballan qaaday in dowladda sanad waliba ay bixin doonto abaalmarin loogu magac daray Hodan Naaleeye. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in abaalmarintaani ay ku tartami doonaan dhammaanba qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalka ah ay qiimeyn gaar ah ay ku samayn doonto dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka qurbajoogta soo laabanayo dalka. Arrintaani ayuu ku tilmaamay wasiir Cawad in lagu dhiirinayo dadka waxtarka u leh iyo dadka iyo dalkaba Soomaaliyeed, iyadoona la xurmeynayo nolosha hal abuurnimo ee Hodan Naaleeye. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay bixin doontaa, insha Allah, abaalmarin lagu magacdaray Hodan Naaleeye sanad waliba, waxaana uu guddoonsiin doonaa qof aan u aqoonsanay inuu wax muuqda u qabtay oona ka tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka qoraalkiisa bartiisa Twitterka uu soo dhigay. Hodan Naaleeye ayaa ahayd gabar wariye ah oo taban jirtay sheekooyinka wanaagsan ee Soomaaliya, waxaana ay ku geeriyootay weerarkii xooganaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Markaana dalka Kenya, taliska booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidamada ku sugan xuduuddaasi ay la wadaageen Soomaaliya ay dileen saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Sarkaal sare ka tirsan booliiska Kenya oo magaciisa ka gaabsaday ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in qaraxani gaarigani uu xali fiidkii ka dhacay koonfurta Kunika ee ku dhow xuduudda Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegaya in qaraxani ay ku dhaawacmeen laba ka tirsan booliiska Kenya, waxaana intaa uu ku daray in ay aaminsan yihiin in gaarigani qaraxa ay ku soo xireen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya bartilmaameedkeeda ka dhigtay. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sarkaalkan u tilmaamay in raggaasi ay saarnaayeen gaarigaasi walxaha qaraxa ka buuxo ay ku dhuumaalaysanayeen kaymo ku dhow nawaaxiga deegaankaasi Kunuga, booliiskana ay ka war heleen, halkaasina ay gaarigoodii ku qarxiyeen. Al-Shabaab ayaa bilihii dambe kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya. Markaana Kismaayo iyo Qaramada Midoobey oo ka hadashay. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay wax fargelin ah lagu sameeyo doorashada Jubbaland oo dhowaanba ka dhacaysa maamul goboleedkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya, James Swan, ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Kismaayo shalay, kulamo oo halkaasi kula yeeshay madaxda Jubbaland. Swan ayaa sheegay in uu la kulmay madaxda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland iyo xubno kale oo ka mid yihiin xubnaha labada aqal ee federaalka ay kasoo jeedo Jubbaland, waxaana uu ka tacsiyeeyey weeraradii ka dhacay magaalada Kismaayo ee sabay 26kii qofood ee dhimashada ah iyo dhaawaca 56, islamarkaana ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Master James ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay soo jeedinayso in doorashada Jubbaland waqtigaani ay ku dhacayso, islamarkaana ay rabshado aysan gelin. Waxaa kaloo uu sheegay inuu haataba ka digayo fargelin nooc kasta oo ay tahay in lagu sameeyo doorashada Jubbaland oo dhacaysa bisha Agoosto. Doorashada Jubbaland ayaa waxaa isku haya dowladda federaalka ah Soomaaliya oo doonayso inay maamusho iyo Axmed Madoobe uu diidan. Markaana wargeyska Indian Ocean iyo madaxda Soomaaliya waxay ka qoreen. Wargeyska Indian Ocean Newsletter oo hoostaga warbaahinta Afrikaan ah Intelligence ayaa qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanba boqon doona dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wargeyskani ayaa ujeedkaasi boqoshadaasi Farmaajo ku sheegay in mas-uuliyadda dalkaasi uu la sameyn doono isbahaysi cusub, islamarkaana uu xaqiijinayo inuu yareyn doono saameynta Qatar ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Sida warbixintani lagu sheegay, madaxweynaha ayaa ka walaacsan isbahaysiga hoose ay samaysteen ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisa siihayaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo nin kale oo aanan magaciisa la shaacin oo madax ka ah shirkad soo saarto shidaalka. Waxaa qoraalkani lagu sheegay in saddexdani mas-uul dowladda Kenya ay kala shaqeeyeen inay haatanba la galaan heshiis aan la shaacin waxa uu yahay. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay in Kheyre uu xiriir qarsoodi ah la sameeyey Qatar.
Oo maalgelin doonto ololaha doorashada 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Kheyre siiyey awood ballaaran si uu u xoojiyo taageeradiisa gudaha. Xiriirka aan la sameynay xafiiska madaxweynaha waxa uu inoo sheegeen in ay ilaa hadda waxba aysan ka ogeyn boqoshada la qorsheeyey in madaxweynaha ku tagayo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xafiiska madaxda madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa isku mid ah beeniyey sax ahaan, waxaana ay sheegeen in warbixintani la xiriirtay tuhunka labadaasi mas-uul ay kala qabaan, waxaana ay ku qeexeen wax aan jirin oo lagu qoslo. Tuhunkani ku saabsan in Kheyre uu madaxweynaha isku sharaxayo 2021-ka waa mid muddo taagneed, hase yeeshee weli ma jirin wax caddaymo ah ay muujinayo. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Daani ayaa ka hadlay munaasabad lagu daahfurayay duulimaadka Ethiopian Airlines ee ka bilowday magaalada Garowe, ayaa digniin adag u diray in dadka uu sheegay inay kicinayaan dhalinyarada Puntland si ay iskaga horkeenaan shacabka iyo maamulkiisa. Daani ayaa tilmaamay inay jiraan dad doonayo inay wiiqaan jiritaanka Puntland iyagoo u soo marayo kicinta dhalinyarada, isagoo ka digayo dhalinyaradaasi loo adeegsanayo burburinta Puntland. Puntland hogaanka ayay ugu duwan tahay Soomaaliya inteedii kale, waxaana ka digayaa dadka daneynaya inay haatanba bulshada hogaankaasi wiiqaan oo dhalinyarada ay ku kiciyaan, waxaana qiraya in ninka sameeyey heestaasi ku dayo Puntland uu wax wanaagsan sameeyey, waxaana leeyahay nugudayda meeshaan in dadka lagu hareer maro waxaan jirin loo akhriyo. Hayaankeena waa uu qeexan yahay, waxaana caddaynaynaa in reer Puntland aysan cidna ka ogolaanaynin in nidaamkeedu u burburiso, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Daani. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha maamulka Puntland Daani uu sheegay in faragelin lagu haayo maamulkiisa, waxaana uu hadalkiisa ku soo aadaya xilli dhowaanba Puntland ay ku eedeynayso ra-iisul wasaaraha Kheyre oo booqanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo in uu baal maray habmaamuuskii ee Puntland u diyaarisay, waxaana xilligaasi eedeyntaasi Puntland lagu dheehan karaa inay ka xumaatay dhalinyaro badan oo Kheyre khudbad ugu jeediyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Markaana magaalada Beledweyne, faahfaahinno ee dheeraad ah ayaa kasoo baxayo qarax khasaare ah geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxani oo ahaa mino ayaa lagu sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya qaybteeda AMISOM xilli ay marayaan deegaanka Halgan ee gobolkaasi. Ciidamada la qarxiyey ayaa kusii jeeday saldhig ay ku leeyihiin deegaankaasi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaankaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, ayaa sheegtay in ay qaraxu uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen in qaraxani waxyeelo dhimasho iyo dhaawacba uu soo gaarsiiyo ugu yaraanba 20 ka tirsan ciidamadaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah ka soo baxay taliska AMISOM ee ku aadan qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro tabagal ah ku qaado ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika xilliga ay iskaga kala gooshanayaan gobolada dalka. Muqdisho, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan xoolaha loo dhoofiye Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka xun yahay culayska ganacsatada xoolaha dhaqatay Somaliland soo wajahay markabkii xoolaha saarnaa ee ku xayirnaa dekedda Jidda. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka dhawaajiyey in mas-uuliyadda ay ka maran tahay in la siyaasadeeyo arrimaha horumarinta ganacsiga oo uu sheegay in ay si toos u taabanayso muwaadinka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaani kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona dowladda Soomaaliya ku booriyey in nolosha dadka Soomaaliyeed laga hormariyo wax waliba, islamarkaana baaq uu u diray dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Waxaana u dhignaa qoraalkiisa sida tan: Waan ka xumahay ganacsatada iyo xoolaha dhaqatada Somaliland culayska soo wajahay markabkii ay saaran yihiin 20-kii kun ee neef ee ariga ah ee dekada Jidda ah loo diiday inuu ka dejiyo xoolaha. Waxa ay ka maran tahay mas-uuliyadda ummadeed ee la siyaasadeeyo arrimaha horumarinta ganacsiga iyo gargaarka. Dhammaanba si toos waxay u taabanayaan nolosha muwaadinka caadiga ah, gaar ahaan arrinka markaan waxaan si toos ah ay u taabanaysaa nolosha dadka reer guraaga ah ee duruufaha ku yimid isbedelada cimilada Ee awalba la tacaalaya dowladda Soomaaliya, waxaan ku booranayaa in nolosha dadka Soomaaliyeed wax waliba laga hormariyo, dadka qaarkiina ay qaabkooda dib u laqaan. Dowladda iyo dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, sii jirtaba siima jiri doontee ee idinku bas xakameeya. Waxaan ku guda jirnaa isla magaalada Muqdisho. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa diiday in dib loo dhis lagu sameeyo goobo ganacsi ay weerareen bishii Maarso sanadkii 2019-ka, kuwaas oo ku yaala wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qoraallo ay la wadaageen milkiilayaashaasi hoteeladaasi aan magacooda qarinay sababa amni dartooda in dib aan loo dhisi karin ama dibidhis lagu samayn karin goobahaasi ganacsi ay ka burburiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteeladaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in goobahani ganacsi ay qeybo ka yihiin goobaha dadka lagu fasahaadiyo, waana goobo lagu gorfeeyo siyaasadda dalka, sida ay darteedna aysan doonayn in dib loo dhiso mar dambe. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in goobahaasi ay degan yihiin waxa ay ugu yeereen gaalo, islamarkaana aysan jiri karin sida ay hadalka u dhigeen. Keliya mid ka mid ah hoteeladaasi ayaa dhismihiisa socda, waxaana inta kale la sheegay in ay joojiyeen dhismahooda. Amarkani soo baxay bilo ka hor, ilaa iyo hadda ma jirto wax muuqda in Al-Shabaab goobihii ganacsi ay burburiyeen ay diideen in dib loo dhiso, waana arrin ku cusub Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhismaha goobahani ganacsi qayb ka qaadanayo dowladda Soomaaliya haddii la dhiso, waa siday hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay inay dili doonto dhammaanba shaqaalaha iyo maamulka hoteeladaasi, siday hadalka u dhigeen. Markaana Somaliland, golaha wasiirada Somaliland ayaa shalay kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen, kaasi oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagaga hadlayay xiisadaha siyaasadeed ee dhaqaale ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Golahaani ayaa si weyn u cambaareeyey weerarada ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, kuwaas ay ku carqaladeynayso dhaqaalaha Somaliland, waxaana sidaasi lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana uu dhignaa sida tan. Kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha wasiirada Somaliland ay maanta ku yeesheen uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkaasi Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafagurayay weerarkii siyaasadeed ee dhaqaalaha ee maamulka Muqdisho ku haya Somaliland, waxaana uu ugu dambeyntii dacwadii iyo dagaalkii ay la galeen sida aanan xoolaha Somaliland u dhoofin lahayn, taasi oo markhaati cad u ah carqaladeynta dhaqaalaha Somaliland, balse dadaal dheer ay dowladda Somaliland u gashay sii deyntaasi xoolahaasi ay ka degeen dalkaasi Sacuudiya. Golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay cambaareynayaan weerarada joogtada ah ee maamulka Xamar bartilmaameysanayo horumarinta Somaliland, taasoo muujinayso cadaawadda aanan gambashada lahayn ay shacbiga Somaliland ku hayaan, waxaana aan marnaba qarsooneyn is-hortaaga badheerka ah ee haatanba maamulka Muqdisho isku dayaan in xoolaha ka dhoofayo dekadda Somaliland aanan ka degin dalka Sacuudiya, balse waxay ayaan darro ah ay ku tilmaameen in guuldarradaasi ay tahay mid Somaliland ay haatanba guusheedii leedahay, waxaana dowladda Xamar ay ku sheegtay mid ay ku guuldareysatay kadib inay sheegato Xamar guusha Somaliland xoolahaasi ay ku geysay dalkaasi Sacuudiya Carabiya. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay si ballaaran ugu mahadcelinaysaa dowladda Sacuudiga Carabiya oo tallaabadaasi geesinimada ah leh ka qaaday dejinta markabkii siday xoolaha ka dhoofayay Somaliland, kuna garwaaqsatay muhiimadda isu socodka ganacsiga labada dal. Haddaba dowladda Somaliland iyadoo ka duuleyso iibinta iyo lafdhabarka dhaqaalaheeda oo xoolaha nool, waxa ay ka go'an tahay in dadaal u gasho helinta suuqyo ganacsi cusub, iyadoona sii joogday doonto xiriirada ganacsi oo horey ula lahayd dalalka Carabta iyo kuwa kale ee hadda ay raadinayso. Ugu dambeyntii guulaha waxaa warbixintaani ka dhageystay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta iyo maaliyadda. Waxaantaa noogu idlaaday wararkii u dambeeyey muraha Soomaaliya. Warwarka lamida intaan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.